Dad baa ina dirsaday, ayna meeshiiba xaday, aynay madaxda aynay dareemaynin iyo assassination iyo mu'amrad. Waa arrin maadarayaal, arrintaas ka baari baana anagu Isaaqi nafta haddaan nahay, reer Xaaji Cabdi Ayuub iyo Sultaan Dubad Qaal iyo Isaaq xalaasha halow iyo halow. Okay, come in. Iyo Isaaq xalaasha markay tahay, anagu baari baanu ka nahay, kumana jirno. Markay sidaa tahay, Sultaan Dubad Qaalow, kuma jirno inagu. Waxa weeye guri waayo yaa ku lahaa, waxay xeer baa jira, nidaam baa jira, system baa jira. Ummad baad xeda hogaaminaysaa, reer ahaan baad ku hogaaminaysaa oo xeda midnimaad ku hogaaminaysaa. War ummadda Nebi ummadda yeelay nala yaabina, adduunyada iyar baa la joogaa. Nimankii la reer Samatarow iyo nimanka muxeday xilka cid tahay, nimanka Garxajisimiga maxaa la weydiinaya? Iyagiiba daawaa ku socdeen, maxaa la weydiiyay? Iyagiiba mas-uul laga yahay walaal. Iyagiiba madaxweyne waa shicib Garxajis wax ma ugu jira. Haddaynu macal dagaal ku qaad loo odhan jira, waa waarde Iray waddanka hagaaji. Wuxuu Ira haysta, isagiiba daawaa ku socdee. Waxay ku odhanayaan Cira iyo faamiligoodii Habar Yoonistu Gooja Cadde nimankii soo jabiyey weeyi. Bal noo caddeeya, waddanka ma Cira haysta mise Habar Yoonis baa haystay?
Bal ka war.
Sultaanada qaada adaa ku weydiiyey.
Bal ka war, bal ka war.
Inaadeer Waxa weye Isaaqu runta iskuma sheegin, waana daalimiin majority-googa 75% Isaaqu waa niman dhinta.
Bal ka war.
Markay sidaasay waxa weye inta daacadina way yar tahay, inta Ilaahay ka baqanaysa le maanta waarmiya shalay baad dhalatay, maantana beritoolana waad ka tegaysaa adduunka. Waxa weeye nin walba yaraantiisi uu garanaya siduu u soo koray iyo ceyskiisii. Maantana nin kastaba intuu taagay waa la arkaya. Maantana waa if, barina waa aakhiro. Ilaahay baa loo hortagaya, fariiqun filjanna wa fariiqun fi saciir. Waxa weye Isaaqa daalimiintaa kuu sheegay. Haddaba xukunkii Sacad bin Mucaad baan ku ridaynaa. Sultaan Dubal Qalow, kuyuuba sidaa loo gelinaya faras magaalaha Burco iyo Cerigaabo iyo Hargeysa iyo Gabiley iyo Berbera. Inta qurbaha joogtana shutdown baa laga dhigayaayo ehlulaahiga iyo junuudaha raxmaanka iyo dowladda Xaaji Cabdi Ayuub baan u diraynaa haddii Ilaahay dhahdo.
Masha Allah.
Markay sidaa tahay, waxa weeye nimankaas daalimiinta ah ee waddanka imika isxeday dhaqan aynu leen horta baari bay qabnay, kuma jirno.
Kuma jiro.
Dhaqankii reer Sheekh Isxaaq maaha.
Maaha.
War falaysa mina, war wallaahi kuma jirno. Oo Sultaan Dubaqaal faamiligiisa waa garanaya, oo Isaaqi xalaashaha wey, oo kuma jiro anigu, oo intay la midkii kuma jirto. Nin iyo naag weligood maanu kala furin, meel lagu dhaaranayo, meel lagu xeday, naag lagu furay, midna maanu istaagin. Xaaji Cabdiwaraabe.
Wallaahi adeerow, wallaahi adeerow.
Maadeerayaal kuma jirno.
Wallaahi meel gabadh lagu furayo inaanan weligay taagnin, weligay isma soo taagin.
Weligay ma istaaginin meel lagu dhaaranayo.
Alla calaamo kaa ifi.
Weligay. Markay sidaasay waxa weeye inaadeer waxani wax laga aamusi kara maaha. Inan yar oo maskiina oo reer Samataro shalay tolo Ingiriiska ka tegey, madaxweynena laguma noqdo, madaxweynena laguma joogo. Inay horta mucaaradkii maxaafidku waa ninkii ina bixi doonaya banaankaa ugu baxtay. Waa ina bixi hadduu doonaya xabe Maxamuud Xaashiye Xirsiile waa tuugiyo Ciro banaankaa ugu baxo, dee Ilaahay nin boqoluu kaa dhiga, iska celi. Maxaad ugu soo gabanaysaa nin iyo naag qaba?
Waa garta.
Ciro iyo baxday maxaad ugu soo gabanaysaa?
Waa garta.
Banaankaa ugu ka wada mara ummadda Nebi Maxamed. Maalin kasta ummadda la isku haysan maayo. Dadkan salaadaa lagu tukada meeshan, waalidiin baa jooga, ugaxaantayadii baa joogta, ummaddii Nebi Maxamed baa joogta, masaajidaa ka jira meesha. Waxa weye Ilaahay ehlullaahigii qaadiriyadaa jooga. Waxa weeye dadkani ninkii Waliid bin Waqiire la odhan jiray, Khaalid bin Waliid aabihiiba ayuu ahaa moogtay.
Waay.
Qur-aanka haaf baa ka sheekeeya. Wuxuu yidhi sideed qodob ninka laga waayo, sideed qodob.
Ninka laga waayo.
Halow.
Haa.
Aa ninka sideed qodob laga waayo waa ninka Ilaaha boqorkii Suuratulqalam ama Suuratulnuun buu kaga sheekeeyey. Wallahi inaana cid duraynin, Qur-aankana cid laguma duro, laakiin Ilaahay baa wuxuu ku leeyahay sideeddaa qodob ninkii laga helow, adeer Waliid bin Waqiiro aad ku daba faysaa. Waa ninkuu Ilaahay Qur-aankiisa ku yidhi saniimin qarac baa tahay buu Ilahay ku yidhi, aabbaha kuma dhalin. Markaasuu yidhi wallaahi laqad samictu Maxamed buu yidhi, Maxamed waxaa ka maqlay buu yidhi hadal wanaagsan oo iswiida, innahu yaclu wamaa yuclaa buu yidhi. Dood iyo dagaalkaba waxaa ku adkaan doona ninkaa raaca hadalka Maxamed. Hadalka Nebi Maxamed buu raacay Sultaan Dubad Qaliya ehlullaahiga iyo aniga iyo dadka ehlu jannadii waanu ku jirnaa. Muusow, sidi sididaada mooyaane duldhacaaga hubso. Horaa kuugu sheegay tii Laascaanood baad ayaad la yaabantahe. Ilaah baa igu og, faras magaalaha Hargeysa u diyaargaroway mataxaqiiqi baa kuu sheegaya. Kuwa Garxajiska laydhaa ee 24-ka saacadood le Garxajis, Garxajis, Garxajis ee social media iyaguna wada fadhiya ama xeday Garxajis. Adeer anagu Garxajis ma nihin, Sultaan Dubaqalna Garxajis maaha.
Nacam.
Somaliland iyo system wax lagu doonaa jira.
Oo dadka waa horta nin dawarsanaya wey ninka ina bixi 7 sano ka hor uu dawarsanaya, wuxuu lahaa igu rida, war Ayuuba igu rida, war Habar Yoonise, war Arabo, war Habar Jeclow, war Tol Jeclow. Waxa weeye Habar Yoonis waa inay dawarsataa, waa inay marka hore intay beri guntii ka soo anjibto maaha. Habar Yoonis beri guntii intay ka timaado waa inay timaada galbeeda tiraahda war Sabaroon Siciide walaal waa dawarsanaya igu rid. Waxa weeye madaxweyne dawarsi baa lagu noqdaa, reeraha dawarsadana manihin welina muu soo gaadhin, Ilaahayna nagama yeelo. Laakiin ninkii xil doonayow adeer, nin dawarsanaya wallahi inaad waxba ka daweyneed iyo bilaahi tallahi, xaqiiq baan ku sheegaya. Marka sidaasay waxa weeye Somaliland waxaa jira Suldaan Dubal Qaalo, niman meel kasta adduunyada ka joogo ama heegaha noqdaan ama u haysta reeraha kale inay Somaliland ka leeyihiin ama reeraba xeday afkooda ku hadlaba. Markay sidaasay waxa weeye iminka horaan kugu sheegay nimanka Garxajiska leeraha ama Habar Yoonis, maalin baa anagoo London ku qaylinaya aniga nin Arab iyo 18-ka May baa markaa Downing Street, number 10 Downing Street areadaas central London baa lagaga ayay Somaliland iyo saab ka mudaaharaadayeen moogta. Markaasuu mid Arab oo saaxiibna yidhaa waar dhiyo nagala tag Somaliland, waxaad ka sheegtaa waar dhiyo nagala tag baa ku leenaa keen inagoo anaa Bukhaarishba ku ah taagno meesha. Markaasaa nuri ilaah hadallada aynu leenahay mid Habar Yoonis muu noqo. Markiiba afarta beenajay Habar Awal beene afarta beenajay gaar bay ka qaban lahayd baa ku yidhi, runtaa kuu sheegaya. Marka inaadeer waxa weeye waar ilma adeerayaalow, siyaasadan hadal intaas kaftana iga ahaato. Waxa weeye siyaasadani waa siyaasad saamigii soo gashay, nin iyo naagti bay kala furaysaa. Suldaan Dubad Qaalo waa xaaraan, Ilaahay ma ogola. Markay sidaa tahay dhaqankii reer Sheekh Isxaaqna maaha, mid aynu hore u lahayna maaha. Dadkana waa dad daalimiina, ama mucaarad ha noqdaan ama muxaafid. Waxa weeye sideedaa qodob bay leeyihin uu lahaa Weliid buna Waqiira ah. Wax markay sidaa tahay waa in ummadda waa in la iska qabtaa, waa in la iska qabtaa. Waxa weeye ina bixiy isaga mas-uuliyadda imika ibdeed daadkeedii qasab baa ku fuulayaa iyo qasab baa ku haysanaya. Adeer, meesha qasab lagu haysanaya maaha. This is not the from Balay Samatar maaha, halkani Balay Samatar maaha, Muusow. Anaa ku sheegaya, anaa kuu sheegay, labadeena ballay way isku dhow yihiin, Ballay Ayub iyo Balay Samatar labadeena dhinacan isku haynaa. Halkani caasimadii reer Samatarka ma, anaa kuu sheegay. Open your eyes, anaa kuu sheegay wallahi. Waxa weeye halkan waa Somaliland, Somalilandna xede nin aad ka leedahay ma jirto. Anagu waaba kuwii Hargeysa ku dhalalaan nahay, adigu kuwii Balay Samatar iyo Balay Ayub iyo territoryga eeriyada hawd ka yimid baa annaga 75 jeerna hadday cidi xaq Hargeysa ku leeda ku leh mana sheegana kamana hadalno. Markay sidaasay waxaan kuu sheegayaa waa reerahan iyo dadkan aad isku duulayso iyo waxan iyo dhibtan, Muusow jooji, way kugu bilaabmin doontaa, liisankaan kaa xayuubin doonaa. Ilaah baa igu og meel laga haystaad garan waaye, Ilaah baa igu og. Waxaan kuu sheegaya Muusow, awow qoraan kugula hadlay, nin aad u madax adag baad, nin aad u kale adag baad. Waxa weeye markii god biya markii gurigaa kugu soo gasho ee afarta baynajaha ka dilaacdo ay odhan doonta in Cabdi Kabadha wuxuu sheegay ma run bahe. Rijaalullahi bu hayna ka Ayub Cabdi Kabadhaa dhalay oo waan garanaya.
Aad adeero, aad baad u mahadsantahay. Kayuugay kusoo jiraan.
Horaan kugu sheegay Muusow yaa.
Kayuugay kusoo jiraani.
Maxaa tiri?
Kayuugay ku jiraani. Aad baad u mahadsantahay, soo gaabi.
Haye adeer, markaas adeer jannada.
Aad baad mahadsantahay adeer gacay.
Siraat Almustaqiima, aad baan kuu salaamaya, xaq baad ku taagan tahay Sultaan Dubad Qaalow.
Aad baad mahadsan.
Dhamee kiliifka soo afjar, aad baan kuu salaamaya.
Waay, okay, abtidayna waa tani. Halo.
Salaamu calaykum abtiyo.
Calaykum assalaam waraxma.
Waan idin salaamay dhammaantiin, waan idin salaamay abtiyo. Waxaan ka hadlayaa waxaan meesha ka socdaa imika. Horta waxa weeyaan wuxuu yidhi ragisguraye ragisguraye. Horta waxa meesha ka socdaa waxa weeye diversion of attention. Waxaa dadka laga jeedinayaa waxa hoosta laga wado. Odaygii Nuux Taani wuxuu joogaa, maxaan ku idhaahdaa, Addis Ababa weli. Ila soco, ma ila socotaa?
Ha.
Waxaa lagu soo gurayaa hub maxay heedaysay, qaarna jajaban yahay, qaarna dib u habeyn iminka lagu samaynayo. Tigreegii berigay la diriraysay Etoobiya wixii iyagu ay iska tuureen junkyard baa la yidhaah. Wixii waxaa lagu soo gurayaa abtiyo Bulaxaar.
Waay.
Fahan.
Arrintaa anigaa Etoobiya idinkaga keenay informationka ah.
Waay.
Waa xaqiiqa.
Waay.
Arrintan dadka la kicinayo oo baddii iyo sheekadii iyo Itoobiyaankii hoosta laga watay iyo wixii baa horta dadka laga sii jeedinayaa.
Waay.
Kow. Inankan reer Samantar waxaan arkayay shalay Qoorleex oo u hadlaya ilig oo aan u hadlaynin, maxaanku idhaahdaa, waa sheeko dhisan oo ilig waxba ma gaadhine, Coldoon aan u hadlayn. Bal eeg Qoorleex.
Sax.
Shalay toole Coldoon uma hadlayn, wuxuu yidhi ilig baa sidan loo galay. Waxba kama jiraan waxaasi, waa sheeko loogu maxay ahde gogol xaadayo.
Sax.
Rag badan baa abtiya xabsiga kusoo jira oo loo soo socdaa.
Sax.
Waxaan inan baa buug qoray iyo inan baa hooyadii iyo aabihiis haystaan iyo gabadhii sheekadeedii oo lasoo dhisay iyo maxaan ku idhaahdaaye halkan ninkan maxay ahde Qoorleexoo shalay lahaa nacam wuxuu iska dhigaya in Habar Awal dad ka xirxiran yihiin, xirxiran yihiin.
Sax.
Waa sheeko abtiyo lagu jeedinayo dadka. Muuse meella uma socdo. War haddaad degeleedihiin ood wax maqlaysaan, Muuse meella uma socdo, meelu u socdo ma jirto. Reerkan Habar Awal ee kolba midi soo istaagayo shaariciyada, hawlo hoose ayay wataan, hawlo hoose ayaa socda. Wuxuu ku soo gurayaa Bulaxaar, anigaa kuu sheegaya oo daar ku maraya. Waxaa hubab ayay iyagu ku khasaareen kuwan Itoobiyaanku oo dhacay ayay ka iibsanayaan oo waxa loogu bedelayaa, waxaa la yidhi intaa amaah u qaata oo noogu sii gogol xaara badda. Ninkiina kama uu samrin badda, kamana samrayo baarlamaanka Etoobiya. Ina Cagtariya isagii xitaa iminka way islaayeen. Wuxuu la yimid abtiyo sheeko ah, bad baan idiin keenay, maxaan ku idhahdaa, idinkuna Soomaaliya Etoobiyaan baa tihiine, idinku kasii horumara ciidanka Itoobiyaanka oo xoog ku gala Lughaya. May maqlaysaa?
Ha ha.
Oo Soomaalida si la isugu jebiyo sheekadaa ayaa ina Cagjar loo keenay. Ina Cagjar horta waa la xirayaa, anigaa kuu sheegaya, waa la xirayaa ina Cagjar.
Waay.
Kala si fiican ii dhegeyso.
Waay.
Wuu diiday sheekadii, wuu diiday. Odayaashii Absamaa isu yimid, waxaa la yidhi ha lagu dilo maahe, ha lagu deldelo. Annagu dagaal ku qaadi mayno Soomaaliya. ONLFna horey baan kuugu sheegay oo abtiya iminkaana boorka ka jafnay. NLF way istaagaysaa, dagaal baa ka dhacaya kilinka shanaad.
Sax.
Etoobiya militarigiisa iyo waxaa gacan isi saaraya kiilka shanaad. Iminkaan anigu kuu sheegayaa.
Sax wadaad.
Marka horta dhibaatadaas ayaa soo guuxaysa. Waxa uu yiri, maxay ahayd odaygii Nuux Taani, Soomaalida kuwa nala ah abiyo kolka hore soo gur, inagaa hogaaminayna. Sheekadaasa cabsiya socota. Waxaan laguu sheegayo maxay ahayd, ilig baa xiran iyo hebel baa xiran iyo rag baa loo socdaa. Odaga Ciro abtiyo meeshaan kaa taabta iska goo haddii la xiri waaye, anigaa kuu sheegaya, rag badan baa loo socdaa. Marka waxa weeye odaygan Cirana wax faraha ugu jira iyo wuxuu hayo iyo wuxuu isla hayo midna ma jirto. Waa nin baqaya. Ninkuna hadduu baqayo oo uunan xiniyihiisa la soo istaagi karin, aanu hadli karin, waxa weeye waxba codkiisa ma goosto. Waa in runta laysu sheego. Abtiga runtaan sheegaya maanta, anigu dadka saboor gareeya oo xisbiga Wadani ugu horeeyaan, haddana waxa weeye runtaan sheegaya abtiyo. Meeshan reer qabiil baa ka socda. Reerkan qabiilka Garxajis la yidhaahdana waa ka xaaraan ayaa laysku waraystay Somaliland. Oo maybe Nuux Taanina wuxuu wadaa hook by hook and crook in xabashidii lagu soo geliyo oo lacag lagaga amaahdo oo lacag lagaga cuno oo lacagta uu fasaxo Abiye. Mana haystaan Etoobiya lacag, laakiin Imaaraadka u ballan qaaday inuu siinayo. Soomaali ishaysataa ma jirtaa la yidhi, wax meeshaan ma jirto. Soomaalida xigta gobolkan ee badda.